قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. رحمن رحمن ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. لله لله يهفو آملي لله، ولحفظ كتاب الله من أول بسم الله للختم وللرضوان. رحمن يا رحمن بمجيني يا رحمن، أصبكوي ما يدوشو نبوني ما يوسيتي ناوتشيني قرآن. رحمن يا رحمن ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن.
محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Amaa bacd, weli waxaan ku dhex jirnaa suuratu Shucaraa. Waxaa noogu soo dambeysay qisadii Nebi Saalix, qisadii qowm Thamuud iyo nebigoodii Saalix ahaa. Wax kasta oo khayra oo wanaaga ayuu u tilmaamay. Wuxuu uga digay dadka musrifiintii xadgudbayaasha ah inay markaa raacaan, kuwaasoo arlada fasahaadiya aanana islaaxinayn. Waxayse ugu jawaabeen musaxariintaad ka mid tahay, mana tihid ilaa bani aadam annagoo kale maahana, ee la imow aayad mucjiso ah haddii aad saadiqiinta ka mid tahay. Asagana wuxuu yidhi, middani waa naaqa iyo hal alle, cabitaan bay leedahay, idinkuna cabitaan maalin macluuma ayaad leedihiin. Wax xumaana ha ku taabanina, hadhow cadaab cadiim ahoo weyn baa idin qabanaya. Amarkiibay ka dhaga furaysteenoo boqontii ka jebiyeen oo hashii way dileen. Intaa kadibna naadimiin bay noqdeen. Hashii ay dileen kamaysan naadamoonine, waxay ka nadaamoodeen hashii ay dileen ciqaabkii markaa uga yimid. Cadaab baan ku qabanay, arrintaana aayad baa ku sugan, badankooduna ma aha mu'miniin. Rabbigaana waa alle casiis ahoo raxiim badan. Kadabat qowmu Luutin ilmursaliin. Qisadii qowmu Luut baanu gelaynaa haddana. Kadabat, way beeniyeen, qowmu Luutin, Luut qoomkiisii, almursaliina, mursaliintii lasoo diray ayay beeniyeen. Id waqti qaala uu u yidhi lahum ayaga akhuuhum walaalkood Luutun, Luut ahaa, alaa tattaquuna, miyaadan cabsanaynin? Qowmu Luut waxay beeniyeen nebigoodii Luut ahaa, walaalkood Luuda ayay beeniyeen. Kadabad, way beenisay, qowmu Luutin, Luut qoomkiisii, almursaliina, mursaliintii lasoo diray iyo nebiyadii alle agtiisa laga soo diray oo dhan beeniyeen. Hal nebi oo Luut ah ayay beeniyeen. Sababta loo yiri rusushii oo dhan bay beeniyeenna waxay tahay, hal nebi qofkii beeniya wuxuu la mid yahay asagoo nebiyada oo dhan markaa inkiray. Id waqti bay beeniyeen. Qaala uu u yidhi akhuuhum walaalkood Luutun, Luut ahaa, alaa tattaquun, ma cabsanaysiino? Qoonkaygiiyow kuwa cabsanaya miyaadan ahayn? Allah alaa tattaquun, warhoy cabsada. Cabsidaa lagu liibaanaa, horumar lagu gaaraa, cadaab looga koraa, adduunka laysugu nimceeyaaye. Alaa tattaquuna, miyaydan cabsanayn? Innii anigu lakum adinka rasuulun, rasuul ayaan idiin ahay, rasuulkaasoo amiinun, amiin ahoo la aaminay. Risaalaa laygu aaminay, alle xaggiisaa layga soo aaminay inaan Ilaahay iyo idinka idiin dhexeeyo, risaalo iga soo gaarta aan idiin soo gaarsiiyo ayaan aamin ku ahaye. Innii anigu lakum adinka rasuulun, rasuul ayaan idiin ahay, amiinun oo aamin ahoo risaalo iyo diin lagu soo aaminaye. Fattaquu llaaha, Ilaahay ka cabsada, wa atiicuunii, anigana imaqla. Warhoy Ilaahay ka cabsada, aniyo ateeca. Ilaahay ka cabsada, warkayga maqla. Ilaahay ka cabsada, iga dambeeya. Fattaquu llaaha, Ilaahay ka cabsadoo, wa atiicuunii, anigana i ateeca. Wamaa as'alukum, idin su'aalan maayo, calayhi xaqa gaarsiintiisa, min ajrin, Wax ajir ah oo aan idinku weydiisanayaye ma jiro. In ajariya, ajirkayguna ma ahaanin ilaa calaa rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda dushiisa maahane. Allaha caalamka oo dhan rabbiga u ah ayaan aniga ajirkayga ka rabaa, asagaa abaalgudkayga korkiisa ahaaday. Idinka wax aan idinkaga baahanahay oo aan ahayn inaan xaqan idin soo gaarsiiyo, oo aan diintan idiin sharxo, oo aan shirkiga idinkala dagaalamo, oo aan tawxiidka idinku sugo, oo aan idinkii ilaahiina isku xira maahee, wax kaloon su'aalanayaa ma jiro. Wamaa as'alukum, idin su'aalan maaya, calayhi xaqa gaarsiintiisa, min ajarin, wax ajir ah oo abaalgud ah oo aan idinka rabo ma laha. In ajariya ay maa ajriya, ajirkayguna ma ahaanin ilaa calaa rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda dushiisa maahane. Rabbiga caalamka khalqay ee asaga barbaariya ilaahaas maahee, cid kale oo aan aniga abaalgudkayga dushiisa ahaaday oon wax ka rajaynayaye ma jiro. Waa Nebi Luut calayhi assalaam. Qisadii qowmu Luut baanu markaa bilownoon ku jirnaa. Sidii dadkii hore ama nebiyadii hore ay dhaheen iyo waddadii ay mareen buu maray. Inuu marka hore tusaaleeyo alla ka cabsiga, inuu u sheegay asaga laftigiisa rasuul ah aamin ah oo Ilaahay agtiisa laga aaminay inuu yahay. Alla ka cabsiya adeecitaan nebi inay la yimaadaan, xaqan uu gaarsiinayo iyo wax aan hadiifada iyo hawshan uu qabanayana howl hore ee nebiyaali usoo qabteen inay tahay, abaalgudka iyo ajirka uu ka raadinayo ayaga inuusan ka rabin, laakiin si bilaasha uu wax ugu sheegayo, xaqa iyo wanaaguu u tusaalaynayo, abaalgudkiisana alla dushiisa inuu markaa yahay. Kadabad way beeniyeen qowmu Luutin, Luut qoomkiisii waxay beenisay almursaliina, mursaliintii lasoo diray waa rusushiiye. Id waqti bay beeniyeen qaala uu u yidhi lahum ayaga akhuuhum walaalkood Luutun Luut ahaa, alaa tattaquun, miyaadan cabsanayn? Waayo innii anigu lakum adinka rasuulun, rasuul ayaan idiin ahay, rasuulkaasoo amiinun aamin ahoo la aaminay. Fattaquu allaha, Ilaahay ka cabsada, wa atiicuuni, anigana imaqlo i ateeca oo warkayga yeela. Wamaa as'alukum, idin su'aalan maayo, calayhi xaqaa dushiisii gaarsiintaan xaqa idinsoo gaarsiinayo, min ajarin, wax ajir iyo abaalgud ahoon idinka su'aalanayaye ma jira. In ajariya, ajirkayguna ma ahaanin ilaa calaa rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda dushiisa maahane. Caalamkan oo dhan rabbiga waa hee khalqay, allahaasaan ani abaalkayga ka rabaa. Ata'tuuna, ma waxaad u tegaysaan addukraana ragga oo min alcaalamiina, caalamka xaggiisa ah. Waxay ahaayeen dad aad iyo aad u akhlaaq xun, u edeb darro badan, wax laga yakhyakhsiyoodana sameeya. Raggaa ragga u tegi jiray, ficilkaasay samayn jireen. Nebi kasta mar allaala markuu qoomkiisa tusaaleeyo tawxiidka iyo waxyaabaha alla ku-xirnaashada ah, markaasuu si qaas ah wixii edeb darro ah oo ay sameeyaan ayuu markaa uga reebaa. Nebi Luud qoomkiisa qoom xun bay ahaayeen, qoomaan hagaagsanayn bay ahaayeen, waa qoom waddada ragga u fadhiista. Saasay xaaladoodu ahayd. Taasuu markaa uga digayaa. Ata'tuuna, ma u tegaysaan addukraana, labkii miyaad u tegaysaan, addukraana oo min alcaalamiina, caalamka dushiisa ah. Raggaa caalamka ah miyaad naaganimo ka raadsanaysaan? Qowmuluud qoom noocaasay markaa ahaayeen. Iska daa wax kale, Qur'aanka waxaa noogu imaan doona rusul alla soo diray oo malakul Jibriil iyo lagu sii fasiro, oo rag bini aadam oo kale ugu yimid qowmuluut inay damceen ayna habaysteen. Xaaladaasaa noo imaan doonta, qaarna waanu soo marnay. Albaabkiisaa uga riixayaa, kolkaasaa Nebi Luut uu ka murugoonaya, haddii maanta awood aan lahaan lahaa, haddaan maanta kuwaan iska celin lahaa oo awood laysaga celiya aan lahaan lahaa, amase aan u dummi lahaa ilaa ruknin shadiid, maanta saan ma yeeleen. Waa calaacalaya, war Ilaahay ka cabsadee ii daaya martida, war Rabbi ka cabsadoo Ilaahay mataqaanaa dayftii martida ha igu fadeexaynina, war wanaagga iyo khayrka ku dadaala, maxaa idinku dhacay? Calaacal buu samaynayaa. Qur'aankii noogu imaan doontaa. Mar allaala markay u yimideen Luut qowm rusushii lasoo diray, laabtiisa ciriirtoontay. Xataa wuxuu yidhi haadaa yawmun casiib, tani waa maalin casiib ahoo culus, qoom culus, waa maalin culus waayay dhaheen.
Maalin dhib badan waaye ayay dhaheen. Isla markii qoomkiisii soo degdegaya waa kuwaana. Wa min qablu kaanuu yacmaluuna sayi'aat, xumaayaalkii horey u samayn jireen. Sayi-aadka la tilmaamaayo waa dhibaatooyin fara badan oo markaa ay la imaanayeen. Wa qaala yaa qawmi haaulaa'i banaatii hunna atharu lakum fattaquu allaha walaa tukhzuunii fii dayfii. Qoomkeeyow, kuwan gabdhahaygii waaye. Haaulaa'i banaatii ma rabtiin miya? Hunna atharu lakum, ayagaa idin daahir ahaasho badan. Fattaquu allaha walaa tukhzuunii fii dayfii. Ilaahay ka cabsida, martida ha igu fadeexaynina. Marti kuu timid oo lagu aflagaadeeyey oo lagu xumeeyey gurigaaga, iska daa wax kale, ficilo foolxun lagu sameeyey, waa murug iyo dhibaato. Alaysa minkum rajulun rashiid? Hal ninoo caaqil xataa ma idinku jira miya? Idinka dhan haddaad is-ceshan weyseen, hal nin oo dhaho war waxaan ma fiicnee ka soo taga xataa ma idinku jira miya? War gabdho kaama doonayna bay dhaheen. Wa innaka la taclamu maa nuriid, waxaan rabna waad og tahay, ragga noo soo saar, ragga noo soo bixi. Waa malakul Jibriil, waa Mikaa'iil, waxyaabahay xaaladdaa samaynayaan. Qur-aanka in badan baa lagu soo celceliyaa qisadeeda, wayna noo imaan doontaa ayadoo faahfaahsan. Ata'tuuna adukraana, ma raggaad u tegaysaan oo gabarnimaaganimo ka doonanaysaan buu yidhi. Raggii miyaad damcaysaanoo min alcaalamiin, caalamiinta xaggooda? Watadaruuna, ma waxaad ka tegaysaan maakii khalaqa uu idin abuuray lakum adinka rabbukum Rabbigiin oo min aswaajikum xaasiskiina ah. Sawjaadkii ma ka tegaysaan? Gabdhihii intaad ka tagtaan maad raggii aadaysaan? Ayaa waxaa laydin qalqay zawjaad, gabdhaa laydin abuuray. Waa laba jinsi oo isku habboon imtiqaana ku shahwo gudasho. Xaaladda saasa intaad ka tagteen wixii Alla idinku talagalay ee raaxadii tamatuca aad ka heli lahaydeen, ee macaansigii waxyaabaha aad ka heli lahaydeen oo isku kiin sulxato isugu kiin baxaysa, intaad ka tagteen miyaa wax aan laydiin qalqin oo aan laydinkugu talagelin oo ragga aad aadaysaan buu dhahay Luut calayhi assalaam. Ata'tuuna adukraana, ma raggaad u tegaysaan iyo labka oo min alcaalamiin? Watadaruuna, ma waxaad ka tegaysaan maa kii khalaqa uu idiin abuuray lakum adinka rabbukum Rabbigiin oo min aswaajikum zawjaadkiina ah. Gabdhihii Ilaahay idinka idiin qalqay. Saa darteed bay aayaddu waxay tilmaamaysaa gaayaha labaad ee inanta Ilaahay u khalqay cibaadada Alle kadib, waa khuliqad lirajul, ninkaa loo khalqay. Watadaruuna maa khalaqa lakum rabbukum, wixii Rabbigiin idinka idiin qalqay inaad ku raaxaysataan ood ku shahwo gudataan ood ku xasishaan ood ku degtaan ood ku mtaqaanaa magaciyeysiisataan, xaaladaasoo dhanna ma ka tagteen? Watadaruuna, ma waxaad ka tagteen ood ka tegaysaan maa khalaqa kii uu idiin qalqay lakum adinka rabbukum Rabbigiin oo min aswaajikum aswaajtiinii sawjaadkiinii ah. Bal antum adinku qowmun qoom baa tihiin caaduuna xadgudbay. Haddiiba wixii Alla idiin qalqay aad ka tagteen, waxaan laydinkugu talagelin aad aadaysaan, aad damac iyo shahawaad ka raadinaysaan, xaaladda noocaasa qoom xadgudbay baa tihiin, qoom aan wanaagsanayn baa tihiin. Ata'tuuna alrijaala shahwatan min duuni annisaa, ma raggaad shahwo ugu tegaysaan dumarka sukadeeda? Qur-aankana waan ku soo marnay min aswaajikum. Bal antum adinku qowmun qoom baa tihiin caaduuna oo markaa xadgudbay. Qaaluu waxay yidhaahdeen, mar walbay nebiyadu qoomkooda waaniyaan, qoomkiina edabdarra darteed ay jawaab siinayaan, si aflagaaday u hadlaan. Habkii fiicnaa ee asluuga ku jiray oo deganaanta ahaa oo sida fiican wax looga dhaadhiciyey nebiyadu ay u hadleen maba u jawaabaanba. Kuwaana fiir waxay ku jawaabeen. Qaaluu waxay yidhaahdeen, lain lam tantahi, haddaadan ka harin, yaa Luutu Luudow, latakuunanna waxaad ahaan ood ahaanaysaa min almukhrajiina, kuwa la saaraad ka mid noqonaysaa. Waa ku masaafurinaynaa bay dhaheen, waa ku masaafurinaynaa haddii waxaan aad ku socotay raggan dhaafa iyo waxaan gabdhaha aada aad dayn weyso, edabdarrada iyo waxyaabaha aad nagu hayso ayagaaba ku tilmaamaya. Xataa aayado Qur'aan Ilaah wuxuu ku tilmaamay inay dhaheen akhrijuu aala Luut min qaryatikum inahum unaasun yatadaharuun. War ka saara magaalada Luut iyo wixii rumeeyey, waayo waa dad isdahiraaye, way isreer magaalaynayaan, waayo waxay diidayaan raggan annaga aan u tegayna. Taasaa waxay ku tilmaamayaan inay ayagu isreer magaalaynayaan, inay ayagu isreer magaalaynayaan baa waxay ku tilmaamayaan xumaanta ay ku jireen inay markaa ka tagaan. Sidaa darteed baa qofkii xumaanta ka tegaa waxay leeyihiin waa qoom isreer magaalaynaya. Bal antum qowmun yatadaharuun, waa qoom isdahiraaya.
Isnadiifinaya, isreer magaalaynaya, waxaan aad ku socotaan diidaye, naga cayriya. Qaaluu lain lam tantahi, haddaadan ka harin ood ka joogsan weyso, yaa Luutu, Luudow, waxaan aad nagu wado, ma raggaad u tegaysaan iyo shahwada ragga ka daaya iyo arrimooyinka noocaas, haddaad joojin weyso, haddaad ka hari weyso, latakuunanna, waad ahaan oo waxaad ahaanaysaa ood ka mid noqonaysaa min almukhrajiina, kuwa markaa la saaro laga bixiyo magaalada ee la masaafuriyo. Qaala wuxuu yidhi nebigii, innii anigu licamalikum, camalkiina, min alqaaliina, kuwa ka caraysan baan ka mid ahay. Waxaan aad qabanaysaan waan ka xumahay buu yidhi, waxaan raalli marnaba ka ahay ma aha. Qaala innii licamalikum, aniga waxa aad samaynaysaan iyo camalada aad ku jirtaanee rag u tegitaankii dumarka fogaanshaha ah, min alqaaliina ayaan ka mid ahay, kuwa ka caraysan, dadka nacib oo diidan oo aan raalliga ka ahayn ayaan ku jiraa. Rabbi, Rabbiyow, najinii, ikori oo i badbaadi, ani iyo wa ahlii, ehelkaygaba, mimaa yacmaluuna, waxay camal qabanayaan kuwan sufahada ah ee ducafada ah ee xumaantaan laga karin oo intaa aan waaninayey oo xaqii diinkan u sheegahayay, ficiladaa xun ee ay ku socdaan aan ka celinayay, hadday iigu jawaabeen waan ku burinaynaa waana ku ceyrinaynaa, horta ani waa ka xumahay camalkooda, raallina kama ihi. Rabbiyow i badbaadi oo iga kori ani iyo ehelkaygaba mimaa yacmaluuna, waxay markaa camal qabanayaan. Fanajaynaahu, isla markii waan korinay, waan badbaadinay Luut iyo wa ahlahu, ehelkiisaba, ajmaciina, dhammaantood. Luut iyo intii rumeysay oo raacday oo ehelkiisii noqotay waan badbaadinay, ilaa cajuusan, duqdoo maahane, oo fi lghaabiriina, kuwa cadaabka u haray ka mid ah. Islaam baan ayaan la badbaadinin, ilaa cajuuzan, cajuuzo maahane, duqdoo maahane, oo fi lghaabiriina, kuwa ghaabiriintii cadaabka u haray ah. Inta kale waan badbaadinay. Huma intaa ka bacdi dammarnaa, waan dabagedinoo waan halaagnay, alaakhariina, kuwii kale, intii kalena waan halaagnay buu dhahay Ilaah subxaanahu wa tacaala. Aayadaha Qur'aanka qaar waxay tilmaamayaan ila imra'atahu, xaaskiisii maahane. Cajuusada la tilmaamaye maanta aayaddu cajuuso ay ku tilmaantay islaan iska islaan ah, habartoo oo filghaabiriina ka mid ah ay tiri. Aayadaha qaarkood naagtiisii inay tahay bay tilmaamayaan. Ila imra'atahu qadarnaaha min alghaabiriin, ila imra'atahu, xaaskiisii maahane. Waayo Nebi Nuux iyo Nebi Luut labadooda xaasaskooda waa lagu hor ciqaabay, sida Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala. Mathalna Ilaahay wuu ka dhigay, mathalna Ilaahay waa ka sameeyey. Waxaan tusaale ka dhignay buu dhahay Ilaah imra'ata Nuux wa imra'ata Luut kaanataa taxta cabdayn, laba addoon hoostooday ahaayeen oo min cibaadina saalixiin, addoommadeenna fiican ka mid ah. Waa Nebi Luut iyo Nebi Nuux baa kala qabay. Waa laba addoonoo Ilaahay aad u jeclaa subxaana wa tacaala. Waa laba nebi oo nebiyaalka Ilaahay ka mid ah subxaana wa tacaala. Waa laba nebi oo shirkiga la dagaalantay, akhlaaq xumidii owlaad ee qoomkoodii ku jireen. Labadaa addoon hoostooday ahaayeen labadaa gabdhood, imra'ata Nuux iyo wamra'ata Luut kaanataa taxta cabdayni, laba addoon hoostooday ku noolaayeen oo qabay oo min cibaadina saalixiin, addoommadeena fiicfiican ka mid a. Maxay sameeyeen? Fakhaanataahuma falam yugniyaa canhumaa min Allahi shay-an waqiila adkhula annaara maca addaakhiliin. Naarta gala, kuwa galaya micigooda la gala ayaa la yidhi. Laba nebi xaasaskoodii waaye. Haddii dadnimo iyo dhalasho iyo saasaan nahay iyo meel fiican baanu ka dhalanay lagu janno mutaysanayo, dumarkaasaa ku mutaysan lahaa. Ilaa cajuuzan fi lghaabiriin, cajuusadoo ghaabiriinta ka mid ah maahane. Huma dammarnaa, kadibna waan halaagnay, alaakhariina, kuwii dambe. Wa amdarnaa, waan ku roobaynay, calayhim, korkooda, mataran, roob. Fasaa'a, waxaa xumaaday, mataru lmundariina, kuwii loo digay roobkooda. Wa amdarnaa, waxaan ku soo da'siinay buu dhahay Ilaah oo aan ku soo qubnay, calayhim, korkooda, mataran, matar. Matarkan roobkii caadiga ahaa ma aha, waa roob cadaab ahoo Alla dhagxaan buu korka uga soo qubay, sida Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala. Annagu waxaa markii la yidhi qaala famaa khatbukum ayuha almursaluun, qaaluu inaa ursilnaa ilaa qowmin mujrimiin linursila calayhim xijaaratan min tiin. Inaan dhagxaan dhoobaa kor uga soo qubnabay dhaheen. Linursila calayhim xijaaratan min tiin musawamatan cinda rabbika lilmusrifiin, loo calaamadeeyey oo dadka musrifiintii xadgudbayaasha ah aday dhagxaan loo calaamadeeyey.
Ayaga loogu talagalay kaasaan ku soo shubnay buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Ee ma ahayn roob loogu talagalay inuu khayr iyo wanaag u noqdo. Waa meesha Ilaahay ka yidhi: falamaa jaa'a amruna jacalnaa caaliyaha saafilaha, meeshoodii hoose ayaan kor yeelnay. Wa amdarnaa calayha xijaaratan min sijiilin manduud, waxaanu ku soo qubnay dhagxaan sijiil ahoo la dubay, manduud ahoo la dubay, musawamatan cinda rabbik wamaa hiya min aldaalimiina bibaciid. Taana waxay tilmaamaysaa sidii markaa loo halaagay qowmu Luut. Fanajaynaahu, waan badbaadinay, waa Nebi Luut iyo wa ahlahu, ehelkiisii, waa intii rumaysaye, ajmaciina dhammaantood, ilaa cajuuzan, cajuuza mooyaane, waa islaan iyo habar oo filghaabiriina, kuwii cadaabka u haray ka mid ah. Huma damarnaa, kadibna waan halaagnay, alaakhariina, kuwii dambe. Wa amtarnaa, waxaan ku soo da'siinon ku roobaynoon ku soo qubnay, calayhim korkooda matara roob, roob caadiya ma ahee. Fasaa'a, waxaa xumaaday, mataru lmundariina, kuwii loo digay roobkooda. Ina fii daalika, arrintaana, la aayatan, aayad baa ku sugan. Mar walboo nebi qisadiisana loo dhammeeyey qoomkiisii wixii kala dhex maroo halaaga gebagabada uu u sugnaada qoomkii inkiray nebigaasi, intii rumayseenna gacansarida, liibaanta iyo badbaadada ay u sugnaato, waxaa lagu soo qatimayaa ina fii daalika la aaya. Waayo sheekooyinkana waxaa la tilmaamayaa sheeko xariir inaysan ahayn, sheeko ciyaalka lagu hurdisiiye inaysan ahayn, inay tahay sheeko lagu cibro qaato, janno lagu helo, cadaab looga koro, alla loogu dhowaado, tawxiidka loogu rumeeyo. Laqad kaana fii qasasihim cibratun liuli lalbaab, maa kaana xadiidan yuftara. Qisooyinkan qur'aankii la sheegaya maa sheeko xariir buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Laqad kaana fii qasasihim cibratun liuli lalbaab waaye, maa kaana xadiidan yuftaraa, maa sheekooyin lasoo guurguuriyo lasoo been abuurtay, laakiin tasdiiq waaye, waa rumayn wixii horay rumaynaysaa, waa dhacdo xaqiiqo ah, waa sheeko dhab ah, waa sheeko in la rumeeyo la aamino waajib ay markaa tahay, waa hanuun, waa naxariisoo mu'miniintay u tahay. Ina fii dalika la aaya. Wamaa kaana akharuhum, dadka badankooduna, mu'miniina maaha kuwii rumaynaya. Wa ina rabbaka, rabbigaana, lahwa alcasiizu, waa alla casiis ahoo amarkiisu haalib yahoo soconaya, alraxiimu ee naxariis badan. Qisadii qowmuluudna meeshaasaan uga baxnay. Qisadii waxaanu gelaynaa reer Ayka iyo nebigoodii Shucayb ahaa, waa reer Madyane. Kadaba, waxaa beeniyey, asxaabu alaykati, aykadii asxaabteeda, waa kayntii, meelo kayn badan oo ura badan bay deganaayeen. Sidaa darteed baa loogu magac daray ayka iyo kayntii asxaabteeda. Almursaliina, mursaliintii bay beeniyeen. Id waqti qaala uu yidhi lahum ayaga Shucaybun, Shucayb uu u yidhi: alaa tattaquun, miyaadan cabsanaynin? Innii anigu lakum adinka rasuulun, rasuul baan idiin ahay, amiinun ee aamin ah, la aaminay, risaalo lagu aaminay, asagana amiin ahbe. Fattaquu allaha, Ilaahay ka cabsada, wa atiicuunii, anigana i ateeca. Wamaa as'alukum, idinku su'aalan maayo, calayhi calaa tabliiqi alxaqi, xaqan gaarsiintiisa, min ajrin, in ajrii abaalkayguna ma ahaanin, ilaa calaa rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbiga, rabbigii qalqay ee caalamkan oo dhan rabbigaa dushiisa ma ahane. Waa qoomkii Ayka, asxaabu ayka, waa kayntii asxaabteeda, qoryihii asxaabtoodii waaye. Kadaba asxaabu alaykati, asxaabul ayka waxay beeniyeen, waa kayntii asxaabtoodii, almursaliina, mursaliintii lasoo diray. Id waqti qaala uu u yidhi lahum ayaga Shucaybun, Shucayb uu u yidhi: alaa tattaquuna, kuwa cabsanaya ma tihiin miya? War miyaadan cabsanayn? Innii anigu lakum adinka rasuulun, rasuul ayaan idiin ahay, amiinun ee markaa aamin ahee. Fattaquu allaha, Ilaahay ka cabsada, wa atiicuunii, anigana imaqlayo ateeca. Wamaa as'alukum, idinku su'aalan maayo, idin weydiisan maayo, calayhi xaqa gaarsiintiisa, min ajrin, ajir idinku su'aalan maayo. In ajriya, ajirkayguna ma ahaanin, ilaa calaa rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda dushiisa maahane. Rabbiga caalamka khalqaya isaga rabbi u ah maahee, cid kaloon ka rabaayo ma jiro. Ayaguna waxay ku edab darnaayeen, beegay dadka ku qayaanayeen, waxay ahayn dad xaaraanta raadiyo, xoolaha dadka aad iyo aad u dhaca. Awfuu, oofiya buu yidhi, alkayla, beega oofiya, walaa takuunu, ha ahaanina, min almukhsiriina, kuwa mukhsiriintee wax nusqaamiya ha noqonina. Wazinuu, miisaama, bilqistaasi, cadaalad ama miisaan, almustaqiimi ee toosan. Walaa tabkhasu annaasa, dadkana ha ka nusqaaminina, Ashyaa'ahum, ashyaa'doodii, sheeyaalkooda. Walaa tacthaw, ha fasahaadinina oo ha ku soconina, fil ardi, arlada dhexdeeda, mufsidiina, xaal aatiin kuwii mufsidiin ahoo markaa wax fasahaadinaya. Qoomkiisii markuu tawxiidka u sheegay, Rabbi uu ku xiray, Rabi rasuul amiina inuu yahay uu u sheegay, Alla ka cabsiya ateecitaan inay la yimaadaan uu u sheegay, intaa kadibna xaqan inuusan waxba ku raadinaynin, lacag iyo xoolana uusan ku rabin, laakiin abaalka Alla uu ka rabo wuu caddeeyey. Yaa wuxuu ka waaninayaa waxyaabaha akhlaaq xumida ah ay markaa ku socdaan, koombada iyo miisaankii dadka ku qiyaami jireen. Awful kayla, kaylka oofiya buu yidhi, beega oofiya, waxa la kaylaayo iyo waxa la beegaayo, koombada loo isticmaalayo. Waylun lilmutafifiin aladiina ida iktaaluu cala annaasi yastawfuun waidaa kaaluuhum aw wasanuuhum yukhsiruun alaa yadunnu ulaa'ika annahum mabcuuhuun liyowmin cadiim. Tibuu Ilaahay tilmaamayaa: awful kayla, kaylka iyo beega oofiya, walaa takuunuu, ha ka mid ahaanina, min almukhsiriina, kuwa mukhsiriinta ahee wax khasaariya, wax nusqaamiyo, dadka wax ka khasaariya, ka nusqaamiyo xoolahoodii beega iyo koombada ku dhaca ha noqonina. Wasinuu, miisaama, bilqistaasi, miisaan ku miisaama, ama bilqistaasi, si cadaalad ah, almustaqiimi, ee toosan. Miisaanka mar allaala markaad wax ku miisaamaysaanna miisaan mustaqiima ha noqdo. Kan dhinacan kiiloodka la saaro iyo shayga meesha lagu shubo ha isla ekaadaano, isku jinjin ha noqdaana. Wasinuu bilqistaasi, qistaasna ku miisaama, waa miisaan ama cadaalad, almustaqiimi ee toosane. Walaa tabkhasu annaasa, dadka ha ka nusqaaminina oo ha ka yaraynina, ashyaa'ahum, sheeyaalkooda, waxyaabahoodii, alaabtooda. Walaa tacthaw, hana ku soconina, fil ardi, arlada dhexdeeda, mufsidiina, idinkoo wax fasahaadinaya. Walaa tacthaw, ha fasahaadinina, fil ardi, arlada dhexdeeda, mufsidiina, xaal aatiin kuwii mufsidiin ah. Kadabad qowmu Luutin, Luut qoomkiisii waxay beeniyeen, almursaliina, mursaliintii lasoo diray. Id waqtibay beeniyeen, qaala uu u yidhi lahum ayaga akhuuhum walaalkood Luutun ee Luut ahaa, alaa tattaquuna, miyaadan cabsanayn? Innii anigu lakum adinka rasuulun, rasuul ayaan idiin ahay, rasuulkaasoo amiinun, aamin ahoo la aaminay. Fattaquu allaha, alla ka cabsada, wa atiicuunii, anigana imaqlo iyo ateeca. Wamaa as'alukum, idinku su'aalan maayo, calayhi, xaqan gaarsiintiisa dushiisa, min ajarin, ajir iyo abaalgud. In ajariya, ajirkayguna ma ahaanin cid aan ka rabo, ilaa calaa rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigii qalqaye rabbiga ahaa maahane. Ata'tuuna, ma waxaad u imaanaysaan ad u tegaysaan, addukraana, labka oo min alcaalamiina, caalamka xaggiisa ah? Watadaruuna, ma waxaad ka tegaysaan, maa kii khalaqa uu idin abuuray, lakum adinka, rabbukum, rabbigiin uu idinkugu talagalay oo idinka xataa laydiin qalqoo, min aswaajikum, gabdhihiina markaa ah. Bal antum adinku qowmun, qoom baa tihiin, caaduuna ee markaa xadgudbay. Qaaluu waxay yidhaahdeen, lain lam tantahi, haddaadan ka harin oodan naga joojin weyso hadalkan aada nagu wado, yaa Luudu, Luudow, latakuunanna, waxaad ahaanood ahaanaysaa, min almukhrajiina, kuwa la saaro la masaafuriyo. Qaala Luud wuxuu yidhi, innii anigu licamalikum, camalkiinaan waxaan aad qabanaysaanay ficida aad ku socotaan, min alqaaliina, kuwa ka caraysan ayaan ka mid ahay oon raali ka ahayn. Rabbi, rabbiyow buu yidhi, najinii, i badbaadi ani iyo wa ahlii, ehelkaygaba, mimaa yacmaluuna, waxay samaynayaan xaggiisa rabbow iga badbaadi. Fanajaynaahu, waan korinay asaga iyo wa ahlahu, ehelkiisiiba, ajmaciina, dhammaantood, ilaa cajuuzan, duq maahane oo fi lghaabiriina, kuwa cadaabkuu haray markaa ka mid ah. Huma intaa kadib damarnaa, waanu halaagnay, alaakhariina, kuwii kale. Wa amtarnaa, waxaan shubnay oon ku soo da'siinay oon ku soo roobaynay, calayhim, korkooda, mataran, roob. Fasa'a, waxaa xumaaday, mataru lmundariina, kuwii loo digay roobkooda. Ina fii daalika, arrintaa, la aayatan, aayad baa ku sugan. Wamaa kaana akharuhum, badankooduna ma aha, mu'miniina, kuwa markaa mu'miniin ah ama rumaynaya. Wa ina rabbaka, rabbigaana, lahuwa asagu alcasiizu, wa alla casiizu amarkiisu qaalib yahay, alraxiimun ee markaa naxariis badane.
Kadaba asxaabu alaykati, ayka asxaabteediina waxay beeniyeen almursaliina, kuwii markaa lasoo diray. Id wakti bay beeniyeen qaala uu yidhi lahum ayaga Shucaybun, Shucayb uu u yidhi: alaa tattaquuna, miyaadan cabsanayn? Innii anigu lakum adinka rasuulun, rasuul ayaan idiin ahay, amiinun ee aamin ah. Fattaquu allaha, Ilaahay ka cabsada, wa atiicuunii, anigana imaqlayo ateeca. Wamaa as'alukum, idin su'aalan maayo, calayhi xaqa gaarsiintiisa, min ajrin, ajir idinku weydiisan maayo. In ajriya, ajirkayguna ma ahaanin, ilaa calaa rabbi alcaalamiin maahane, rabbialcaalamiinka dushiisa. Awfu lkayla, beega oofiya, walaa takuunuu, ha ka mid ahaanina, min almukhsiriina, kuwa wax khasaariyo ka nusqaamiya dadka. Wasinuu, miisaana, bilqisdaasi, miisaan wax ku miisaana, bilqisdaasi, cadaad wax ku miisaana, almustaqiimi ee toosan. Walaa tabkhasu nnaasa, dadka ha ka nusqaaminina, ha ka baksinina, ha ka yaraynina ashyaa'ahum, shayaalkooda. Walaa tacthaw, ha fasahaadinina ama ha ku soconina, fi lardi, arlada dhexdeeda, mufsidiina, idinkoo mufsidiin ah. Wattaquu aladii khalaqakum waaljibillata alawaliina. Wabillahi tawfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala.